Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay mowqifkooda ku aadan madax banaanida Taiwan iyo xiriirka cusub ee ay la yeelatay Somaliland. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hay waryahayga Maxamed Ibraahim Axmed.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa mar kale ka hadlay mowqifka dowladda federaalka ee ku aadan madax bannaanida Taiwan ee bariga qaaradda Aasiya. Wasiir Cawad oo wareysi siiyey wakaaladda wararka Turkiga ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay kasoo horjeedo madax bannaanida ay sheegato Taiwan, isla markaana u aqoonsan yihiin jasiirad ka tirsan dalka Shiinaha. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay xoojinayso xiriirka ay la leedahay dowladda Shiinaha, ayna muhiimad weyn u leedahay tallaabadaas. Isaga oo sii hadlayay, Wasiir Cawad ayuu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay markasta diyaar u tahay inay fuliso heshiisyadii horey u dhex maray dowladda iyo Shiinaha, kaasi oo ku saleysan dhinacyo kala duwan. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey Taiwan uga digtay inay ku xadgudubto madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya, kadib markii Taiwan ay heshiis toos ah la gashay Somaliland una aqoonsatay dal madax bannaan.